Adeer, waxaan rabaa inaan gabadhaada guursado. Gabadhayda guurso ma xumee, laakiin qabiilkayga yaa weeye?
Iya, haddii uu dhaho Raxamro ama xanaaqa Abgaalo, haddii uu dhaho xanaaqa, maxaa sameynaa? Maxaa sameynaa? Waraa, maxaa sameynaa? Ii sheeg, ani wax ma ka ogay.
Qabiilkayga Soomaali waa, adeer. Kaasi waa jawaab fiican. Marka maxaa ka shaqaysaa? Iska dhaafa, saaxiibkaaga weydiina. Saaxiibkaaga muxuu ka shaq? Saaxiibkayga wuxuu ka shaqeeyaa adeer cabtooy way dhoola maa tahay. Maxaa markastoo wixii afkeenu ku jiro gabadha ama siinaysa ama siinaysa, waqtigaan ugu dhamaynay koo kalena duuban waa anaga.
Saaxiibkaa markuu wajalaya noocaas oo kale waa cabtooy buu kuleeyahy. Gabadha marsan sabsana siin maysid inaan xashiish cabina soo arko mindhaha hadlada. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan asxaabta qaaliga dunida dacladeeda ku nool, waa guri burwaaqoodii lakii ahaa. Asxaabta qaaliga, soo dhawaada markasta dunida dacladeeda ka joogtaan. Welcome to the house GB Drama Actor because but laakiin dhubuna futuna aad baan idin jeclahay. Soo dhawaada, waa barnaamijkeeni toddobaadla ahaa. Mahad maalintan haleelo ma garateen asxaabta qaaliga ah. Marka maantaynu isla wadanaa barnaamijyadii hore ka xiisa badan baan idin hayaa ya iyo fideoyo xula. Markaa bal isla socona fideoga koowaad.
Hay, questionkaada maxaa waay?
Daraad Kenya markaad tagtay, maxaad ka wada neef arrintaa soo qabatay geel waaye aa u lahayd?
Xidhidaraad Kenya markaad tagtay intaad neef hadhay soo qabatay geel waaye maxaa ka watay? Kanu sheegayaana waa nin TikTok ka caanaho qurbaha joogo, laakiin inuu isagu yeelyeelaya in kale mooyaane intuu arkaa wax kale ku sheegaya. Haye.
Jin maa soo cuntay?
No, Mahdi aa bare.
Mahdi baa i baraa?
Yeah.
Bisadaha maalinta dambe waxaad leedahay lo waaye. Waxa soo was waxa waa.
Hay, question aan ku haya.
Okay, go ahead.
Nyaanyuur meeqanaa leedahay?
Waxaa ka baxaadna su-aal baa ku haya. Haye, nyaanyuurtu waa bisada. Bisadu meeqa naas bay leedahay?
Nyaanyuur naasba ma lahan.
Acuudu billah, caanaha soo cabaan beebiyaasha.
Yaa kuu sheegay inay naas leedahay?
Laa ilaa. He's saying, look, he's saying cats don't have naaso.
Acuudu billah, carruurta yarsay haddaan maxay jaqaan buu kuleeyahay. Mid kaloo la maragsanaya kuleeyahay cabdo balaag wuxuu kuleeyahay naas male ma garat. Ka soco.
Hay Axmed, Axmed.
How?
Axmed.
Axmed.
Waxaad weydiisaa. Waad ku tiraahdaa eyga maxaad u taqaanaa?
Eyga maxaa u aqaantaa?
Eyga.
Ah.
Ey.
Ey maxaad u aqaantaa?
Ey maxaa u aqaantaa? Maxaa ka wadaa? Ey aan u aqaanaa. Adi maxaa u aqaantaa ey? Nyaanyuura.
Bisadana u aqaanaa. Waxaan ku weydiinayaa sig.
Wallahi kii qurba joogaa badiyey. Wuxuu ku yidhi mid baa deewan jiro kudhi ey maxaa u taqaanaa kudhi. Magaciisa ugu sheegaya ey maxaa u taqaanaa kudhi. Su ey maxaa u taqaanaa? Su ey su ey maxaa u taqaanaa? Waa kudhi su kuleeyay ey ey baan u aqaanaa. Haddaad mayaayuur baa u taqaanaa kudhi. Waxaa arkay inuu ku dhex jiro wuu qoslay istana raacay kii su-aasha waday. Yaa. Bal haddaba aan ku sii soconno. Bal sheekadan eeg. Weligaa qof ma aragtay qof intuu wax ka soo sheegay deedna qof kale ka qabtay oo yiri waa deska tag miskiinka, haddana kii iskaga tag lahaa uu caayayo isla kii? Sheekada iga yaab, TikTok baa lagu helaa, laga helaa.
Warniyow yaxbulow, Ilaahay ma waada aqoonin? Qofkan maskiinka laba maraa soo qabsataye, maxaa macnaha ka rabtaa? Ii sheeg qofkan oo laba maraa usoo qabsatee, balaayaya wejigiisa aa moodo futo roob ku da-ay, ma bahdili
Ninkaan la miskiinka laba jeer ba soo qabsatay, waxaad ka rabtaa buu leeyahay. Balaayadan aad muddo wejigiisa futaro ku daay.
Rabtaa qofkan waa dhaaftay, waxaa dagaal uu dhaafay, bahdil miya waxaa? Wadaadkan maskiinka maxaa ka rabtaa usoo qabsanaysaa maalin kasto? Meeshaada tan kale TikTokaaga kabaraa ka dhigtabe maalin adiga meesha dhanba kor iyo ilaa hoos dadaa aasafan, maxay tahaas? Shiikow, adigana niyahow waxaan ma iska dhaaftay heesaan iyo waxaan lasoo sheegayo? Balaha ilkiisa aa moodo rasaasta dhashiikaa yaa waxaa ilka maahane. Yaa sheekow, gowso miyaa gowso? Waxaan ilig ma maahane waxaane yaa.
Sheekhu waxaan ilkamaha gowsaa buu kuleeyahay. Ya marka isagaana wax ka celina, isagaana caay. Waa 2021.
Ilig ma maahane waxaane yaa waraa liigu qaataniyo waa tiim yacbul.
Liigu qaata kulaa waa kugu qaaday nabad.
Jacaylka 2021 kasta loo sheeganaya, bal aynu isla eegno.
Waan ku jecelahay, ubaxana adiga ayaan ku wadaa. Kaftankaaga aad baan ugu qoslaa sida Xasan Sheekh oo kale. Keligii taliya kuu noqon maayo sida Ismaaciil Cumar Geelle oo kale. Mar walba waxaan ku riyoodaa inaan gooni kula go'o say Somaliland u jeceshahay inay gooni ugu go'do. Jacaylkaygu waa dhab, mana aha istusnimo sida Xasan Cali Kheyre oo kale, mana noqon doono jacayl fashilma sida Farmaajo oo kale. Xabiibi, waxaan kuu jeclay sida xildhibaanadu u jecel yihiin mooshinka. Aad baan kuu jeclay, xabiibi qaali.
Labada kelmadood ka helay waxa weeye waxaan ku jeclay si xildhibaanada mooshinka u jecelayn, waa shaah baa ugu jira moogta, iyo Xasan Sheekh Maxamuud. Waxa aan kaaga qoslay si Xasan Sheekh Maxamuud oo kale ayaan kaftakaaga uga helaa. War Farxaanow sheegta aye ka soco.
Waxaan idhi Khaalida u gabowday, miyaad guursan kari weyday? Waa kaa gugaagii tegey oo gaabis baa tahay, karkiina wuu soo baxay oo gaabis baa tahay ee odayaasha kii geeg ahaa uu ku gees maray gunta marada weli may dhammaan gaaridii dumare. Haddii kale guska iyo xiniiyaa isgooyo gees haddaan lagu shaqeeyo waxba sheegi.
Mid baa canaanaya kici waaye oo guursan waayey ya, haddii kale labadaba isgo waxba qaban maayaan oo kale sheekadan iyana.
Adeer, waxaan rabaa inaan gabadhaada guursado. Gabadhayda guurso ma xume, laakiin qabiilkayga yaa weeye?
Iya, haddii uu dhaho Xamra ama xanaaqa Abgaal, haddii uu dhaho xanaaqa, maxaa sameynaa? Maxaa sameynaa? Waraa, maxaa sameynaa? Ii sheeg, ani wax ma ka ogay.
Qabiilkayga Soomaali waa, adeer. Kaasi waa jawaab fiican. Marka maxaa ka shaqeysaa? Iska dhaafa, saaxiibkaaga weydina. Saaxiibkaaga muxuu ka shaqeeyaa? Saaxiibkayga wuxuu ka shaqeeyaa adeer cabtooy way dhoola maa tahay. Maxaa markastoo wixii afkeenu ku jiro gabadha ama siinaysa ama siinaysa, waqtigaan ugu dhamaynay koo kalena duuban waa anaga.
Saaxiibkaa markuu wajalaya noocaas oo kale waa cabtooy buu kuleeyahy. Gabadha marsan samsana siin maysid inaan xashiish cabina soo arko mindhaha hadlada ya saasay ku kala kacday sheekadaas. Haye, waxyaabaha iga yaabiyaan doonaya inaad iisoo faa'iidaysaan haadhe waa waxan.
Biyahaas ma aragta oo TikTok waa ku wada aragtay maano maanta isku day inaan sameeyo, so way ii samaysmatay. Marka maxaa la ii sheegay, saas markaa u gelisid biyo waaye. Markaa kasoo bixisidne waxa waaye dhagax waaye, like mujadiin dhagax waaye. Saas markaa dhaadidna way dhalaaleysaa. Saasaa u gelinaysaa dhac. Haddaa feertid faraa geline ma galayso far. Haddaa faraha gelisid ma galayso, haddaa feertid ma feermayso. Macquul miya? Haddaa rabtiin sida loo sameeyo inaan iisoo sheego, waa idiisoo sheegi karaa.
Biyo iga yaabiyey ama wax dareere iga yaabiyey, biyo maaha, dareere iga yaabiyey. Waxa iga qosliyey xusbiyada shuu heese jacayla loogu tuuraa marka maaragtay ololaa la soo baxo oo sheekada la daawada. Xusbiga Kulmiya loogu tuuray jannada ifku waa haween. Ismama lahayn heesahoodu baa loo qaadaa baan islahaa. Barnaamij ka khatarsan baan idin hayaa. Barnaamijkan idin hayaa waxa weeye bal qasiidadan tabta islaamahan u qaadayaan. Kolley dadka reer waqooyiga ay ma fahmayaan, laakiin anaa idin fasili doono.
Waxay nagu soo dhacaysaa markii la dhinto dhadhaarta dhexdeed lasduubo, dhulkii dhambalnaayo dhexdiisa lisoo dhigaayo.
Markii la dhinto dharaarta dhexdeeda dhulkii dhambalnaa aan meeshii la jeexay dhexdeed lasoo dhigaayo. Haye.
Isku soo dhaafaayo kii dhalanii dhexeysa ay kuugu dhegeysa.
Oo kusoo dhaafaya kii dhaliin idin dhexaysay, macnihi kii walaaltino dhalinimo waxa weeye walaalkaa kasumeeda wada dhalan, wada dhalasha kii idiin dhexaysay ay walba dhoowada ay kugu soo dhegaysay. Haye.
Dhuur asadii dhuleeda Maxamed yaa rasuulallah sala, Maxamed yaa rasuulallah sala calayka wasaalim almawla Maxamed. Salaaxada maalintii farta baaramaysoy lasoo fidihayo wixii ficilood falaysay.
Fadeexada maalintay fartu baaramayso, maalintay fartu hadlayso oo lasoo fidinayo wixii ficil aad falaysay, wixii aad dembi gashay saa loosoo fidinayo. Haye.
Fujiheyna foolxumadii ku hayso askaa.
Oo lagaa fujinaynin foolxumadii ku haysay ku haysa ani waxaa dembi gashay.
Fiigaaya kii isku fiican reere alluuna furee firaashka jannaadna geeya.
Oo uu kaa fiigaya kii ay isku fiicnaydeen, allowna furay firaashka jannaadna gee. Haddaba waaye, bal imika waa idin afsaal garay, bal hadda caadi wada dhegeyso.
Waxay nagu soo dhacaysaa markii la dhinto dhadhaarta dhexdeed lasduubo, dhulkii dhambalnaayo dhexdiisa lisoo dhigaayo, isku soo dhaafaayo kii dhalanii dhexaysa ay kuugu dhegaysa dhuur asadii dhuleeda. Maxamed yaa rasuulallahi sala, Maxamed yaa rasuulallahi sala calayka wasaalim almawlaa Maxamed. Salaaxada maalintii farta baaramaysoy lasoo fidihaya wixii ficiloo falaysay lagaa fujiheyna foolxumadii ku hayso askaa fiigaaya kii isku fiican reere alluuna furee firaashka jannaadna geeya. Maxamed yaa rasuul.
Ay kugu dhegeyso dhoobadii dhuure ee casaysta. Intaasaa ka yaayo yaa fadeexada maalintay fartu baaramayso, fartaada hadlaysaa le. Qasiidooyinku sanay ku macaayinba in bilaa muusig lagu qaado oo saa loo qaado, islaamahan waa ka dambeeya waa wataa. In asxaabta qaaliga barnaamijkeeni intaasi ku dhanyahay toddobaadla ahaba had maanta halalaha. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.